Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Filimka maanta waa qisada waa ka dhacday dalkeena 1992-dii, waana kadib markii ay burburtay dowladda kacaanka, lana waayay wax kasta oo nolosha asaasi u ahayd, bulsho badan ay u dhimanayaan macluul, meel walbana uu ka holcayo dagaalku. Waqtigaasna Jenaraal Caydiid waxa uu ahaa hogaamiyaha ugu awooda badnaa Muqdisho. Maraykankana 20,000 oo askari ayuu caasimada keenay, isagoo kusoo gabanaya abaaraha iyo amniximada ka jirta wadanka. Bishii Abril 1993-dii Caydiid waxa uu sugayay inuu Maraykan bixi doono wadanka, waana kadib markay caawiyeen dadkii abaaruhu saameeyeen. Balse Maraykanku waxa uu soo rogay amar ah in Caydiid lasoo qabto, ayna doonayaan inay soo celiyaan nabadda Soomaaliya. Daqiiqadaasna waxaa la kicinaya diyaarado sida Black Hawk Down iyo ciidamada Delta Force si uga takhalusaan muddo gudaheed Caydiid. Halkani waa suuqa Bakaaraha, waxayna ku arkayaan ninka Caydiid hubka gagada. Sirdoonkooda ayaana daba dhiganaya, isagoo waddada ku jira ayayna soo qabanayaan. Jenaraal Garrison ayaana u imaanaya, isna waxa uu ku dhahaya: "Waxaad awoodi weyn inaad soo qabataan Caydiid." Generaalkuna waxa ku dhahaya: "Anaga Caydiid ma rabin ee adiga iyo kulmnay." Wuxuuna ku dhahaya: "Waa maxay waxa anigu idinku muhiim ahay? Waxaad ka iibisaa hubka Caydiid ee noo sheeg meesha laga helayo, mana ka tegayno halkan," ayuu ku dhahayaa generaalku, "ilaa aan isaga ka soo qabanno." Waxuuna ku dhahayaa: "Ka baxa waddankeena, kan waa dalkeena, annaga heshiinayna." Isna inta uu xanaaqo ayuu waxa uu ku dhahayaa: "Waxa ku dhimatay 300,000." Midaasna dagaal maaha ee waa xasuuq ama dabargoynta shacabka Soomaaliyeed. Ku-xigeenkiisa waxa uu ku dhahayaa: "Soomaaliya waqti badan ayaa nooga khasaaray." Wuxuuna ku dhahayaa: "Halka maaha Ciraaq oo kale, Soomaaliduna waa dad adag. Halkanna waa Xalane, waana halkii ku sugan yihiin." Waxayna kaxaysanayaan helikobter kuna soo dalxiisayaan xeebaha Soomaaliya. Markay kusoo laabtaan xarunta, waxaa lagu dhahayaa: "Waa maxay sababta u aadeen dalxiiska? Waxaan idinka goynayaa cashuur." Mid ayaa dhahaya: "Muhiim ah midaas." Ku kalena waxa uu dhahayaa: "Shaqadada ma ahan, innagana nama amri kartid." Kooxda Delta Forcena waa kooxdooda anshaxun. Iyagoo sheekaysanaya, mid ka mid a waxa uu dhahaya: "Haddii Soomaaliya qof uu qof dilo, waxaa laga qaadaya mag ama waa la dilaya, waana dhaqanka bulshada Soomaaliyeed." Iyagoo ka wada sheekaysanaya xaalka waddanka Soomaaliya ayaa mid ka mid a ku saxanaya xanjo. Kadibna generaalka ayaa waxa uu dhahaya: "Xaaladda Bil ma sahlana, waana in Maraykanka lagu celiyo." Eversman waxa uu noqonaya taliyaha ciidanka Delta Force maadaama Bil xaaladiisa xumaatay. Muuqaalka ayaana u wareegaya suuqa Bakaaraha, waxaana ku sugan Cabdi oo ah jaajuus u shaqeeya CIA. Saacadaasi Jeneraal Garrison waxa uu dhigaya qorshe uu doonayo inuu gacanta ugu soo dhigo Cumar Salaad oo ah la taliyaha Caydid iyo Cabdi Xasan Cabdi Qaydid oo ah wasiirka arrimaha gudaha, muddo saacad ka yarna gacanta lagu soo dhigo. Ciidanka ayuuna waxa uu sheegaya inay marka koowaad ay ka gelayaan dhanka Howlwadaag, una bartilmaameedku ugu soo ilaada Hotel Olympic. Madaxa howlgalkana waa Matthew, baaqaynuna waa Aaron. Iyagoo howlgalkooda hadlaya ayaa mid kamid a waxau dhahaya: "Soomaalidu waa dad aan qoon sida xabadda loo rido, mana laha wax tababar dagaal ah. Waxa ku dhacaya hadduu ogaan lahaa ereyadaasi afkiisa kama soo baxeen." Haddana waxay isku diyaarinayaan dagaalka. Cabdi waxa uu dusha sare marsanaya gaarigiisa calaamad lagu garto, waxaana dusha kala socda ciidanka. Waxuuna ku hakanayaa meel, waxayna weydiinayaan halka miyaa meesha ay ku sugan yihiin, waana uu ka warwareegayaa, sababta ma garan. Dhinaca kale, Delta Force waxaa loo sharaxayaa howlgalka markii ugu dambeysay, waxayna kicinayaan diyaaradaha, sidoo kale baabuurtii loogu talagalay howlgalka. Saacadduna waa 3:40 galabnimo. Cunug yar ayaa arkaya, waxuuna wargelinayaa macalinka, waxuuna macalinkuna wargelinayaa Soomaalida, waxaana yar iyo weyn laysku diyaarinaya dagaalka. Waxaa moodaa in Soomaalida war loo sheega kan ugu farxadda badan ay tahay dagaal. Diyaaradii koowaad way degtay, gawaaridii gaashaano gudaha ayay soo galeen. Diyaaradii labaad waxay ku degtay dhismaha korkeeda. Howlgalkiina waa bilowday. Kuwa kale xargaha ayay soo tuurteen. Markii ugu horreysay howlgalkana waxay gacanta kusoo dhigeen dad rayida oo ku sugnaa dhismaha hoostiisa. Waxaa yimid ciidamadii Soomaalida. Likin isagoo maagsan inuu kasoo dego diyaaradda ayaa isagoo lala beegsanaya. Diyaaraddu isku buujinaysa sabanka ayaana sababaysa in burigu noqdo dhaawac xun, maadaama uu xariggii haleelin. Saaxiibkiisa ayaa gargaar ahaan ugu imaanaya. Soomaaliduna kuma qosno, iyagoo ordayaya rasaasta geeska gees u ridayaan. Black Brickna ayayna soo qaadayaan. Howlgalkana waxa uu egyahay mid aan suurtagali karin daqiiqadaha yar ee ka harsan awgeed. Daqiiqadaasna waxay ka warhelayaan sabad soo salaamay. Kadibna Soomaalidii dhufiiska ayaa laga saaraya, iyana Matthew ayay dhaawacayaan. Dagaalku waa sii qaraaraaday. Guudada saddexaad waxaa lagu amraya inay Xalano kusoo laabtaan. Soomaalida ayaana dhexda u galaysa, gaandhariga ayayna ku faatixaysanayaan. Sababkii bartilmaameedkiisa ayuu haleelayaa, Black Hawkna way soo dhacaysaa. Niyadjabka weyn ayayna la kulmayaan, waana xaaladdu aysan hore usii qiyaasan oo ku dhacaysa. Taliskuna waxay ku amrayaan helikobter 63 inay soo gaarto halka Blacka ku dhacday. Qayb ka mid a guutadii dhulkana waxay usoo dhaqaaqayaan dhinaca Black Hawk si ay dadka ku jira usoo badbaadiyaan. Balse Soomaalida ayaa soo gaaraysa goobta, iyagaana liif saaranaya. Hogaamiye 64 ayaana u kala qaybinaya qayb maxaabiista wada iyo qayb lug ah oo barbar socota una dagaalanta. Soomaalida ayaana mar kale RPG ku qaraacaysa. Yaa Allah ayayna goobta uga baxayaan, balse laba mid ayay goobta kusoo ilaabayaan. Soomaalidina waxay kusoo ururayaan goobtii, iyagiina difaacayay xiranayaan, balse waxaa la dhaawacayaa mid iyaga ka mid ah. Meesha waxaa imaanaya hogaamiye 25 iyo kooxdiisii. Durbara saas ayaana qayb laga siinaya, dhaawaxun ayaana soo gaaraya mid iyaga ka mid ah. Soomaalidii saa'id ay usoo badanayaan. Waqtigaasna xaaladda aad bay ugu darnayd. Waxayna isku dayayaan inay goobta ka baxsadaan, waxay naf ka raadinayaan guryaha. Marka uu mid ka mid a banaanka usoo baxmaago, cunug yar ayaa waxa baday uga dhacayaan aabihiis, waa kadib markii isagu uu gabaday. Black Berina waxaa la geenaya Xalane, sidoo kale Beele meydkiisa waxaa la geenaya Xalane. Ugu dambeyntii diyaaradii Start 41 waxay soo gaaraysaa goobtii Blacka ku dhacday. Askarigii dhaawaca ayayna ka soo saaraysaa goobta, kii dhintayna way uga soo degaysaa kadib markay soo bixin weyday. Kow iyo laba lama joogo. Ciidanka hogaamiye 25 nolosha lagu qabtay, xaaladuna way ku adag tahay. Waxay wacanayaan diyaaradu, weyna diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa goobta amnigeeda ma sugnaa. Dhanka kale kooxdii waday maxaabiista ayay ku curanaysaa, waxaana laga dilayaa gaandharigii, gaarina waa laga gubayaa. Jawaysna xabadda ayaa gadaal looga dhufanaya. Jaraakun waxa uu ku dhahayaa: "Ka taga wadada inkaar qabtada," waana kadib markii lagu halaagay. Markana waxaa imaanaysa diyaaradda Super 38 oo u timid inay qaado saddex qof oo meyd ee dhaawaca. Saban ayaana lagu soo dhaweynaya, waxayna ku dhacaysaa Black Sea. Generaalkuna waa uu qarxi rabaa, noloshaana kusoo kuusantay. Kooxdii.
25-na waxay gabaad ka dhigteen dhisme, waana kadib markii rag badan oo iyaga ka mida la cunay. Daqiiqadaasna waxa u imaanaysa diyaaradii Super 36, diyaaradii dhacday ee Super 38, waxaana loo diidayaa inay degto saysan ula kulmin wixii horey ugu dhacay diyaaradihii kale. Isla waqtigaasna waxaa la amraya in ciidamada Xalana jooga ay isdiyaariyaan si gurmad ahaan loogu diro halka ay ku dumeen kuwii ka horreeyey. Isla waqtigaasna waxaa loo sheegayaa generaalka in kooxdiisii ay kala farxadeen, Eversman kooxdiisii ay joogaan isgoyska Halwadaag, Thomasona uu jooga sar agteeda ah, halka Steele iyo 40 nin oo kale ay joogaan Black Sea, halka ciidamadii gurmadka ah ee Xalana ka yimaada wadada loo galayo mid ayaa laga dhaawacayaa, kadibna kataal ayaa lagu absinaya. Waxayna soo wacayaan qaybta dhexe iyagoo leh halkan waxaa noo keentay in nalalaayo. Iyagoo sii socday haddana sabab kale lagu jaawareerinaya. Xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Soomaalidii waxay ku shumuumayaan diyaaradii Super 38, duuliyihiina waa uu isdifaacayaa. Waxaana u imaanaya laba shiishahaan, waxayna ka soo wadayaan goobta. Gurmadkii ayaa soo gaaraya goobta, waxayna wacayaan generaalka, waxauna ku dhahayaa: "Anihiyo mid kale oo keliya ayaa ka soo haray ciidankii, labadeynuna waa dhaawacanahay, annaa lugta, isna wejiga." Waxaana lagu dhahayaa: "Soo laabta." Ciidamadii 25 aad ay ugu xanaaqayaan kadib markay maqleen inay laabteen gurmadkii. Ragga kale Soomaalidii goobtii ayay kasoo buxsamayaan. Shiishyahankii isagoo isdifaacaya ay dilayaan, shiishyahankii kalena isna waa la dilayaa. Halkii waxa kusoo haraya duuliyihii, iyagoo dili rabana waxa ka celinaya madaxa ciidamada Caydiid, waxauna ku dhahayaa: "Ninkan waxaa nala ku rabaa Caydiid." Waqtigaasna Jenaraal Garrison wax ciidana uma harin, ciidamada UN iyo Bakistaanta ayuuna wacanayaa. Xaaladiina aad bay igu sii adkaatay, waxayna ka shaqaynayaan inay Soomaaliya yimaadeen. Waxaana la soo gaarayaa 5:50 maqribnimo. Xilligaasna Soomaalida salaada ay ku mashquulsan yihiin, waxayna la koosanayaa ciidamo kale oo u yimid askartii go'doonsanayd, iyagiina tii dhowreed ayaa ku dhacaysa. Jenaraal Garrison waxa uu ku cabaadayaa: "Gargaar baan u baahannahay." Waqtigaasna mid ka mid a ciidamada Caydiid wuxuu duuliyihii ku dhahayaa: "Waxa kugu bedelan doonaa maxaabiistana laga haysto." Saqda dhexe ee habeenkii waxaa imaanaya ciidamada UN-ka iyo Bakistaaniyiinta. Samaysna dhiigbax ayuu u dhimanaya. Weli jiha kasta RPG-ga ayaa kasoo gaaraya. Meeshiina waxaa imaanaysa diyaaradii UN ah, waxayna tuqeynaysaa Soomaalidii. Waxaana imaanaya ciidamada lugta ee UN-ka, waxayna ku dhahayaan: "Isku diyaariya lugihiina inaa maashaan." Salaada aroor marka la gaaro waxaa imaanaya ciidamadii Soomaalida. Ciidamada Maraykankuna waxay waayayaan meel ay fuulaan, UN-kiina way cararayaan. Ciidamadii Maraykankana cagaha ayay wax ka dayayaan. Soomaaliyana orod ayaa looga saaraya. Taariikh iyo cashar lama ilaawaana ayaana loo dhigay. Muuqaalka filimka haddaan ka hesha, like saar, kala mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.